Waxaa maanta si rasmiya xilkii ula kala wareegay maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee degmada Togwajaale iyo maareeyaha cusub ee wasaaradda horumarinta khayraadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan usoo magacooday degmada Togwajaale. Munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Togwajaale, isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Gabiley, saraakiil ka socday wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee degmada Togwajaale. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Marka mar kasta wakaaladda Wajaale dee intaasoo maareeye ayaa iska soo dabamaray. Maareeye kastaana meel buu soo gaadhsiinayay, ka kale yimaadana halkaa unbuu kasii amba qaadayay horumarka. Marka waxaan mar kale aan leeyahay, wakaaladda waan la joogaa, waan wada joognaa shaqaalihii wakaaladdu. Maareeye Mukhtaarna waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay dee meeshan iyo meel ka fiican inuu Ilaahay geeyo ayaan mar kasta ugu ducaynaa.
Runtii hadal badan odhan maayo oo waa maalin Rabadaana. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, runtii 8 bilood ayaan wakaaladda joogay. Intii Ilaahay iiga calfayna waan ka qabtay, maantana waan ka tegayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa xilka wakaaladda biyaha ee Wajaale walaalkay Sacad Sheekh Yuusuf Cilmi, oo hiilyahooba aan la garab taagnaan doono, wixii khibrada ee aan leeyahayna aan siin doono. Sacad, waxaan kugu soo dhoweynayaa wakaaladii biyaha ee Wajaale.
Awalan, kolley iyo kolley hadalka waa lasoo wada kookoobay, anna waan soo koobi doonaaye. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed, iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha gudaha wasaaradda iyo dhammaan madaxda kale wasaaradda xilka ay igmadeen. Waxaana rajeynaya inaan si wanaagsan uga soo bixi doono. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan laba kelmadood un idhaahdo. Labadii kelmadood waxay noqon doonaan: mid waa midee bulshaweynta magaalada, aqoon-yahankeeda, waxgaradkeeda, mas-uuliyiinteeda, heer degmo iyo heer gobolba. Waxaan rajeynayaa hawsha wakaaladda ka jirta inay tahay hawl ballaaran. Waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, haddii wax layla qabto oo lay garab istaago, inaan ana wax badan ka qaban doono, insha Allah. Bulshadana waxaan ka codsanayaa, waan maanta waa maalinkii ugu horreysay ee waxaan aaminsanahay in maanta la keenay qof magaalada mateli karaa. Dhammaan dhallinyarada magaalada in badan baynu lahayn, waxa weeyaan dhallinyarada waxaa loo qabto oo dhallinyarada magaalada ku dhalatay xil ha loo magacaabo. Maanta anaa ugu horreeya, haddii laygu garab istaagana, insha Allah waxaan rajaynayaa in xilalka dambe ee dhan oo aynu gobolka inaguna qabsan doono degmada.
Awalan de waxa 18-kii bishii afraad 2022-kii baanu joognaa, waa maalin Rabadaan. Waxaanu goobjoog ka nahay, haddaanu nahay ka wasaarad ahaan, aan wafdigan hogaaminayo oo ila socdo walaalkay Maxamed Colaad ah, madaxii auditka. Anaga ka wasaarad ahaan waxaa naga go-an, haddaanu nahay ka wasaaradda, inaanu goobjoog ka ahana ama sida adeegyada biyaha loo bixinayo. Haddii uu maamulku habeecsanaan uu ka muuqdana, insha Allah dee waa sunnaha dowladnimadoo laysku bedelo. Labadii wiig wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu waxa ay ku mashquulsanayd sidii adeega loo tayeyn lahaa wakaaladdan Wajaale, hadday noqoto wasiiradeeda, hadday noqoto guddoomiyaha degmada oo runtii ka qaatay sidii adeeg biyeed oo la cabi karayo ay degmada bulshada muxuu ahaayey runtii dadaal fara badan ka sameeyey. Waxaa kale oo muxuu ahaayey dadaal fara badan ka gaadhsiiyey in ay bulshadu biyo hesho muxuu ahaayey xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda. Runtii wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu wuxuu dadaal weyn ugu jiraa sidii qof kasta oo muwaadin u heli lahaa biyo ku filan oo nadiif oo la cabi karayo.
Runtii xafladdan aynu joognaa waa xaflad xilwareejineed, waa xaflad aynu maareeyihii horena ku sabooyotiin inaynu ku galbiyeyno, maareeyaha cusubna aynu ku soo dhoweynayno. Runtii degmada Wajaale xilliyadan dambe xagga biyaha ayaa laga cabanayey. Maareeye, xilli waxaad ku soo hagaagtay runtii aad nasiib ku leedahay oo dee roobkiiba imika bilaabmayba, oo bulshadu inta badan waxay ku jeedsanaysaa dee biyaha moogtay roobka, oo markastoo roobku yimaadana waa naxariista Ilahay oo dee qabow baa yimaada runtii. Laakiin xilliyo dhoweyd oo kale.
Marxalad adag bay degmadu maraysay markii ceelkii weynaa fadhiistay ee dabadeeto wakaaladdoyna waxba ayna u diyaar ahayn, adigu laysku ororday. De waxay noqotay in hawl adag markii dambe oo magaaladii loo wada gurmado ay degmadu ka gasho arrinkaa biyaha. Runtii qofka marka meel loo magacaabo, nin dhallinyarana waa tahay, waan rajaynaya inay wakaaladdu wax iska bedeli doonto. Runtii Mukhtaar waxbuu ka bedelay, wuu fiicnaayo, isaguba uu soo shaqeeyey marar hore iyo imika wuu mahadsan yahay. Laakiin haddii in yar systemka shaqaalahaaga ama maamulkaaga aad ula dhaqmaysaa in yara uu xagga cadaaladda ku janjeeri waayo oo cadaaladda uu ka janjeersamo, amba in yar gaab yaroo la arko dabiiciya uu kugu yimaado, runtii waxay noqonaysaa xilli fiican baad haysataa, Mister Sacad, jaanis fiican baad haysataa. Sidaad imika adigu aad tahay shakhsiyadaadu ead ka dhigto unbay wakaaladaasina noqon kartaa. Way awooddaa inay magaalada Wajaale qof kasta oo ku nool inuu biyo helo oo biyaha ku filan aad u hesho. Wayna noqon kartaa, way dhici kartaa in biyoba la waayo. Waxaan rajaynayaa markaa Ilaahay xilkaa kugu asturo. Ogeyn kale ee kaydkaaga kuugu soo dhacaya ee habeenkii magaaladu ay cabbi karto ee ay maalintii cabbi karto, waxa weeyaan xisaab la'aan unbaa bilaabmi doonta, shidaal badan unbaa bixi doona. Laakiin markaad qorshayso ee aad og tahay waxa baxaya iyo waxa meeshaadii soo geliyay, biyaha inta magaaladu helayso, waad la xisaabtami karaysaa shaqaalahaaga. Runtii biyuhu waxay inooga yimaadaan Botor, waa masaafo aada u dheer. Xilliyada kaliisha ee mashiinadu ay shaqaynayaane habeenii maalinba ay istaadhan yihiinna, dee kulayl badan bay keenayaan oo inuu banku xataa wax noqda laga yaabaa ceelasha. Runtii shaqaalaha wakaaladda jooga waa shaqaalihii wakaaladda. Waxa weeyaan waxaa la idhaahdaa caruurtu gaale iyo islaam waa ku waalidkood ka dhigow. Shaqaalaha ka Botor jooga iyo ka halkan jooga waa kaad ka dhigto. Ninka Botor ceelka jooga hadduuna amarka qaadanayn wasaaradda, go out, daaqadda ka saar, authority-gaad isticmaasho un weeyaan. Ka halkan Wajaale jooga hadduuna qaadan waayo systemka iyo nidaamka wakaaladda, marka qaar baa shaqaalaha biilinka siday usoo urin lahayeen iyo waxyaalahaasoo manage hebel iyo hebel iyo waxyaalaha, qofku sectionkiisa hadduu qaban waayo, dee muxuu ka joogaya? Muxuu mushaar ku qaadanaya? Muxuu ka soo shaqo tegey? Waxa weeyaan amar qaata inu nahay dhammaanteen. Sacad waa maareeye, waa amar qaata. Dee agaasimii baa xukumaya, meel baa laga xukumaya. Maalintuu qorshihii eenay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha uu ka gaabiyo, ka leexdo, dee waxa weeyaan waa la qabanaya. Hadna sidaas leeg waxaa tahay qof la qabanayo. Inta badan shaqaaluhu waxaa jira xulafaysi bay mararka qaar doonaan inay qofka loo soo magacaabay mas-uulkaa ka dhaadhiciyaan oo la yidhahdo gruubkaayo moogtahay. Mar kastana legalkaa sharciga un ku taagno oo reer qurac iyo reer qasax hadday kuu kala jiitaan, hadhow waxaa la odhan doonaa.
Muse Xuseen Xasan, RTN, degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley.